بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
Bal waxaynu markaa insha Allahu tacaala, inkastoo aynan ka wada gaari karin de waxaasoo dhan, waxaa jira waxyaabo saacida qabyaaladda oo sii xumeeya oo mujtamaca ku dhex faafiya. Waxaa ka mid ah saxaafadda, warbaahintaa ka mid ah, oo runtii dee ah hub ama qalab labada dhinacba u xiiri kara, oo haddii wanaagga loo adeegsadana sidiisaba wanaag ah, haddii xumaanta loo adeegsadana yacni aad iyo aad runtii u xun oo xiiraya. Marka insha Allahu tacala Sheekh Cabdirasaaq, Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar baan bal waxaan weydiinaynaa insha Allahu tacaala inuu arrintaas roolka ama dowrka ay saxaafaddu ku leedahay ama warbaahintu ay ku leedahay qabyaaladda hurinteeda iyo dhinaca kale dowrka ay ka ciyaari karto dejinteeda iyo xallinteeda, bal inuu wax ka tilmaamo insha Allah.
جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu xaq iyo towfiiqdana waafajiyo. Dhibkaas ay culummada iyo odayaasha iyo waxgaradku ay ka hadleenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga dulqaado dhibaatada qabyaaladdu ay soo jiiday iyo dhibaatooyinka kale oo iyada laftigeeda laga yaabo inay ay sii buunbuuniyeen. Mowduuca walaalle uu yidhi ka hadal oo ah saxaafadda ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo media, carabigana aliclaam lagu yidhaahdo, Soomaaliduna warbaahinta ay u taqaan. Runtii warbaahintu waa wax aad iyo aad muhiim u ah, ilaa ay ku tilmaameen oo ay yidhaahdeen asulta alraabica. Asulta alraabica waa authority-ga labaad ama stateka labaad ee dadka xukuma, maamula, dadka tawjiihiya, dadka afkaartooda maaragtay mid xun iyo mid sanba maaragtay hogaamiya. Waxaa loo yidhi sulta raabica, badanaa duwalka waxaa ka jira saddex sulto ama saddex authority ama saddex awoodood oo ah awoodda baarlamaanka ama sharci dejinta, iyo awoodda fulinta, iyo awoodda qadaha, maaragtay qadaaga. Waxaa la yidhaahdaa midda afraadoo soo raacda waxa weeye waa warbaahinta, oo dadka iyadaa xukunto, dadka waxa sanna way u tawjiihin kartaa, way u jidayn kartaa, dhanka xunna way u tawjiihin kartaa. Saxaafaddu iyada ayaa abuurta wararka, ama warar jiray ayay tadkhiimisaayoo ay buunbuunisaa oo ay weynaysaa, noocay doontaba ha ahaato, ama ha ahaato midda dhegaysiga sida reediyoga iyo waxa la midka ah, ama ha ahaato midda muuqaalka sida TV-ga iyo sinemada iyo waxa la midka ah, ama ha ahaato midda qoraalka sida joornaalada iyo internetka hadda soo baxay iyo hadduu Alla kuu roon yahay magaasiinada iyo wixii la mid ah ama majallaadka waxa la yidhaahdo. Dhammaantood waxay ka qayb qaataan macluumaadka iyo informationka gudbintiisa. Adduunku marka wuxuu leeyahay, adduunka nidaamku uu ka jiro sida waddankan aan joogno oo kale iyo caalamka duwalku ay ka jiraan, warbaahinta caalamku waxay leedahay shuruuc iyo nidaam u degsan oo qabanaya, oo haddii ay ku xadgudubto lala xisaabtamayo ayay leedahay. Xataa mararka qaarkood haddii ay baahiyaan ama ay fidiyaan warar bulshada dhib u keenaya, xataa hadduu run uu yahay warkaas, xataa haddii uu run yahay, lama ogola haddii warkaasi uu dhib u keenayo bulshada markaas meeshaa ku nool. Taas laftigeedu waa midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka ku yidhi, oo markii dadkii munaafiqiinta ahaa iyo dadkii ay warka ay la boodaan, Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu Qur'aanka ku adkeeyey oo wuxuu yidhi: horta warka iska hubsada, war kastoo laydiin soo sheego ha iska qaadanine, iska hubsada.
Sourceska idinkaga yimid ama meesha idinkaga yimid meel saxa ma tahay oo lagu kalsoonaan karo? Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii faasiq uu war idiin soo sheego, iska hubiya. Ya in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Oo maxaa u hubsanaynaa? An tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waxaa dhici karta war wiil uu iska qoray, qol isku soo xiray, oo uu iska yiri ree hebel baa ree hebel caayay, inaad la boodid oo aad markaas dad barii'iin ah ama qof barii ah ama qof aad ku dulmisid baa laga yaabaa. An tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Markii uu u yimaado arrin ku saabsan dadka amnigooda ama khabar ku saabsan dadka maaragtay wax cabsi gelinaya iyo war colaad sheegahaya, kuwa maangaabka iyo kuwa wax hubsan way la boodaan. Haa, website hebel baa sheegay, BBC daa sheegtay, American maarag Voice of America lagu sheegay, ama waa la yidhi oo xagee lagu yidhi ma garanayo, hebel waa la yidhi, suuqa unbuu ka soo maqlay iyo fadhi ku dirirka. Marka saxaafaddu runtii dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, gaar ahaan kuwa qurbaha jooga, meesha ugu badan oo ay macluumaadka iyo informationka ay ka qaataan waa internetka iyo websaytyada Soomaalida ee faraha badan ee dhammaantood ku salaysan, ama badankoodu, yaanu dhammaantood aanu dhihin si aanu cadaaladda uga tegina, in badan oo ka mid ah waxa ay ku salaysan yihiin qabiil. Bal u fiirso magacyadooda, ama waa magac qabiil ka tarjumaya, ama waa magac maaragtay jiha mucayana ama gobol mucayana ama magaalo mucayan ah ka tarjumaya wey. Inta say u badan yihiin websaytyadaas bay akhristaan. Websaytyadaas yaa wax ku qora? Dadka wax ku qora dad lagu kalsoonaan kara ma yihiin? Dad leh akhlaaqiyaadkii iyo adabiyaadkii saxaafadda caalamku ay ku shaqayso, dad professionaala ma yihiin oo xataa soo bartay? Ilan cilmiga saxaafaddu waa cilmi dhan oo jaamacaad lagu derso, 4 sano looga baxo, bachelor looga baxo, ma yihiin? Mase waa nin inta website design garaystay wax isaga qora? Runtii waxaa nasiib darro ah in dadka Soomaaliyeed lagu sameeyey waxa la yidhaahdo intellectual abuse. Intellectual abuse waxa weeye qofka maskaxdiisa in lagu cayaaro oo wax maaragta aan u qalmin laga dhaadhiciyo, oo dadka ka dhaadhicinayaana ay yihiin dad maangaab ah, dad jaahiliin ah, dad u badan dad maaragtay ama jiran, hadday rabaan aqoon ha soo akhristeene, cudurkaas maanta culummada iyo waxgaradku ay ka sheekeeyeen dad cabbay ay yihiin, oo dhibaatadii maantay waddankeenna ka jirtay ay sii buunbuuninayaanoo dabkii shidmayey ay batrool iyo bansiin ay ku sii shubahayaan. Waxaa loo baahan yahay marka in dadka waxgaradka, dadka mutacalimiinta ah, rag iyo dumarba, qof weyn iyo qof yarba, inuu arrinkaas uu ahaado uu aad iyo aad uga digtoonaado, uuna ogaado in saxaafaddu, sidii walaalkeen uu sheegay Xooday markuu hadda taqdiimka samaynayey, saxaafaddu ama warbaahintu inay tahay midi laba af leh. Dhanka khayrkana waa loo adeegsan karaa, dhanka sharkana waa loo adeegsan karaa. Media hadda aan u jeedno, TV-yada tan hadda Soomaalida u soo baxay, khayr badan waa sheegaan, wanaag way sheegaan, qaar badan oo ka midna waxyaalo badan oo dadka aafo ku ah way sheegaan. Hadda maanta waa kuwaas muxaadarooyinka noo duubaya, waa kuwaas dadka raba inay gaarsiiyaan halkaa inay ka dhacday maaragtay muxaadarooyin cudurrada Soomaalida maaragtay looga sheekeynahayay. Waa wanaag wey. In badan oo wax qorta wax khayr la ayay qoraan, oo haddaad fiirisid internetka cudurkan aan maanta aan ka hadlayno, dad badan oo aqoon-yahan iyo odayaal iyo rag iyo dumar ayaa wax ka qoray oo internetka ku jirta. Hase yeeshee waxa aad iyo aad u badan kuwa maaragtay sida xun u adeegsada, kuwa buunbuuniya ayaa aad iyo aad, qabyaaladda buunbuuniya ayaa aad u fara badan. Dhibaato yar baa meel ka dhacaysa, dhibaatadii meeshii ay u fasiri lahaayeen si wanaagsan oo dadkaas meesha dhibaatadu ka dhacday dejisa ee walaalaha ayay waxay isku dayayaan inay la kala saftaan, kani kan uu caayo, kani uu tuhmo, qole uu tuhmo, wahaakada. Halkaas marka waxaa ka dhalanaysa inuu faafo sharkii, inuu faafo. Waxyaalaha loo baahan yahay marka waxaa ka mid ah in la hanuuniyo oo la waaniyo Oo loo naseexeeyo dadka wax qora, Ilaahay inay ka cabsadaan subxaana wa tacaala, Ilaahay inay naftooda horta uga cabsadaan, ay ogaadaan aakhiro in la weydiin doono. Qofku wax kasta oo uu ku hadlo iyo wax kasta oo uu qoro waa lagu weydiinayaa. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa laga yaabaa qofku inuu kelimad ku hadlo, laa yulqi laha baalan, markii uu kelmaddaa ku hadlayey wuu iskaga kaftamayey ama se ihtimaam badan ma siinayn, laakiin waxaa laga yaabaa aakhiro inay naarta ku fogeysiiso kelimaddaas baa laga yaabaa. Sidoo kale qofka caqliga Ilaahay siiyey inuu iska noqdo qofka maaragtay qof meel mugdiya joogo, xaatibu alleyl, qofka habeenkii iska soo urursada qoryaha gurta, wax la mas xataa waxaa laga yaabaa inuu moodo inuu qori yahay ama xaabo yahay. Inuu warka suuqa markuu u baxo uu wax walba sheego sax ma ahan. Inuu websaytyadan Soomaalida markuu akhriyo wax kastoo ku qoran uu reality iyo xaqiiqo uu ka dhigana sax ma aha. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixa, kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikulli maa samic. Qofka waxaa been ugu filan in wax kasta oo uu maanta suuqa ka soo maqlo uu sheego. You don't need inaad sheegtid wax kastoo aad maqashid. Haa, waxay Soomaalidu dhahaan nin weyn iyo umulisaba si ay wax u og yihiin uma sheegaan. Umulisada iyo qofka weyn oo caqliga leh, weynaanta laga hadlayo waa qofka caqliga, wax kastoo aad og tahay macno ma leh inaad sheegtid. Hadallada qaar baa la qariyaa, diinta xataa keenaysa maslaxa hadduusan ku jirin hadalkaas cidna ha u sheegin. Hadduu uu kicinayo dadka laabtooda ama qolo mucayana uu kicinayo, iska ignore garee, ha sheegin, faraha ka qaad. Haddaad adugu akhrisay xataa hadduu warku saxiix uu yahay. Almaslaxa walmafaasid meesha laga fiirsho weeye, almasaalix walmafaasid. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood hadal ama shay ama wax run ah inaan faraha laga qaado, maxaa yeelay bulshada ayuu wuxuu u keenayaa mafsado ka weyn buu u keenaya, dhibaato ka weyn ayuu u keenayaa. Waxaan marka ugu naseexaynaynaa websaytyada iyo idaacadaha iyo tviyada Soomaalida in ay Ilaahay ka cabsadaan, in ay bulshada Soomaaliyeed ay u naxariistaan. Haddii kale waxaan iclaaminaynaa annagu meel walbana aan ka sheegaynaa, tvgii ama website-kii ama rediowgii dadka isku dira, qabyaaladda u noqda, microphone u noqda, dadka waxaan leenahay waxba ha ku iclaansanina, ha akhrinina, boycott ku sameeya. Hadda baryahan waxa weeye Maraykanka iyo Israa'iil iyo meelaha dukaamadooda muslimiintu waxay dhaheen boycott ha lagu sameeyo Falastiin markii ay baabi'iyeen. Waxaan leenahay boycott ha lagu sameeyo website-kii la arko isagoo qabiil buunbuuninahaya, yaan waxba lagu iclaansanin, yaan la furin, ha la isku dardaarmo, ha la dhaho website-kaas yaan la akhrisanin. TV-gii la arko isaga oo u xaglinaya qabiil ama dadka maaragtay qabiilka u buunbuuniya oo la yaqaan manasada soo saaraya, TV-gaas yaan la fiirsanin. Wahaakada sidaas ayaanu leenahay. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa inay iyagu dad badanoo khayr leh baa ku jira saxaafadda iyo bahda saxaafadda, dad badanoo khayrka ka qayb qaatay, dib u heshiisiinta ka qayb qaatay, muxaadarooyinka sajila ayaa ku jiroo badan. Kuwaasna waa u ducaynaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in uu khayr uu siiyo adduun iyo aakhiraba. Kuwa kalena waa u naseexaynaynaa, waxaana leenahay iyagana waa u ducaynaa Ilaahay soo hanuuniyo. Wajazaakum Allah khayr wabaarak Allahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد.